Anigoo ah baanduulihii jabhadda Gacan Libaax ee xoogaga, waxaan halka ka caddaynayaa jabhadda inaan maanta ku wareejinay guddoomiyaha guud ee ah suldaankiina ee Cadda Gude oo hogaaminaya guddigii guud ee Garxajis iyo gostambeedkoodii iyo xildhibaanadii Garxajis Somaliland iyo jabhaddii waaweyneed ee Garxajis, odayaashii, oday dhaqameedkii, baashii oo taagan halkan. Waxaan ku caddaynaya ku wareejinay ciidankii Gacan Libaax, ciidan kalena aanu laga hadhin, midna matalaana jiray, middan baa maqli doontaana jiray. Waxaanu la qaadanay odayaasheeda iyo guddidayada nabadgelyada ay soo qaadeen ayaanu la qaadanay. Sidaa darteed waxaanu la qaadanay annagoo u turayna dalka Somaliland, beelaha degan iyo beelaha iyagaba, annagoo u turayna carruurta iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn annagoo u turayna. Sidaa darteed ayaan ugu wareejinay. Marka horena dagaalkaygu wuxuu ahaa xukuumad baan la dagaalamayna annagu markayga horeba kuma jahaysnay beelo iyo reer. Xukuumaddiina haddii lala heshiiyey, waxaanu la qaadanay iyagana sida ay ula heshiiyeen baanu la qaadanay uguna dhammaystiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.